Xidhiidhyaha qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka Wadani, siyaasi Cismaan Cumar Doolo, ku sugan magaalada Oslo ee dalkaasi Norway, oonu khadka telefoonka kula xidhnay, ayaana wax ka weydiinay muhiimadii arrimaha lagaga wada hadlay kulan uu musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku qabtay dalka Sweden.
Waad ku mahadsantihiin xidhiirka ay la soo samayseen, su-aalaha igu soo weydiiseen online-ka. Haddaan idinka jawaabo su-aasha koowaad, magaalada Stockholm shalayto waxaa ka dhacay shir. Anigu hadda imanka Oslo idinkala hadlayaa, Stockholm baan laakiin shalayto joogay oon xalay joogay. Marka halkaa waxaa shir isku kulmay, isugu yimid xaflad weyn oo ballaadhan, musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dadka reer Sweden ayaa halkaa isku waraystay. Mawduucuna wuxuu ku saabsanaa in la iswaraysto wixii ay dadku ogyihiin mooyaane waxa kale inuu la wadaago musharaxa madaxweynuhu, oo ay kow ka tahay shirar maalmahan ugu dambeeyey uu la lahaa waddamadan reer galbeedka ah oo kasoo bilaabmay Nairobi, Finland, haddii la idmayo Sweden, iminkana uu socda Ingiriiska. Waxa weeyaan markaa waxaa sidaad maqasheen uu kala hadlay qadiyadda Somaliland iyo sidii Somaliland loo caawin lahaa. Weliba wuxuu kala hadlo oo ugu sii daran waa abaarta iminka taagan ee dadka haysata ayuu wuu baryo tegay. Runtii tanaa baryo tagii runta ahayd ah, waayo dee markuu qofku cod la kulmo, practical oo la kulmay, la wada arkaayo, markaasumbaa mawduuc laga wada hadlay. Uu dee qof diblomaasiya leeyahay, dee dad sarena uu la kulmo. Markaa dad sare uu la kulmay oo waddamada reer galbeedka hogaamiya oo baarlamaanka iyo diblomaasiyiin kaleba. Waxa weeyaan arrintaasaa uu dadka la wadaagay. Waxaa kaloo musharaxu uu u sheegay, sida dee idinkuba media ka arki doontaan, dadka reer Sweden inay midnimadooda ilaaliyaan, walaalnimadooda iyo waxay su-aanshahooda inay ilaaliyaan ee reer Somaliland oo ay wax ku tarayaan. Sidaa ayuu u sheegay, isagoo ka waaniyey kala furfurka iyo qabyaaladda, cid walba inay xisbigay doonto taageerto, laakiin cunfiga uu maaragtay iminka ciddan talada Somaliland haysa ay dadka dhex dhigtay ayuu ka waaniyey. Waxaanu u ballan qaaday inuu dadka midayn doono oo noqon doono nin ummadda isku wada haddii ay ummaddu ku aaminto kursiga. Marka halkaasay wanaag baa ka dhacay, aad baa ma garanaysaa dadkii meesha ka hadlay. Weliba dad badan baa ka hadlay oo xisbiga Kulmiye taageersanaa, taageerayaal u ahaan jiray, oo sheegay inay soo diga rogteen una soo wareegeen xisbiga Wadani. Xisbiguna uu soo dhaweeyey. Waxyaalihii laga dadku ay sheegeen ee excuse ka dhigeen inay soo wareegeen ama ay ku sababeeyeenna waxaa ka mid ahaa sida uu imika hoggaanka dalka haya iyo cidda ku xeeraniba ay taladii dalka ula lumeen, halkay dalkii la mareen ayay dadkaasi sheegeen inay sababtaa aawadeed uga biyadiideen xisbiga ay taageersanaayeen Kulmiye. Markaa shirkaas si fiican buu u dhacay.
Mar kale ayaanu siyaasi Cismaan Cumar Dool wax ka weydiinay siduu arka, maadaamuu ka tirsan yahay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, go-aankii ka soo baxay xukuumadda ee uu ka dhawaaqay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore, ee uu sheegay in ururada siyaasaddu ay furan yihiin xilli waqti xaadirkana horyaalo golaha wakiilada Somaliland.
Siigadani waxay dabada ku haysaa waxa weeyaan waa habar dhali weyda aleela ku waalatay. Markii uu waayey Kulmiye han imaka talada hayaa wax qabad uu ku faano iyo ummadda wuxuu usoo dhigu ilaa dib iigu doorta, ay arkeen inay siiroo taagan yihiin, oo haddii ay ku faani laayeen waxqabadkii Kulmiyihii ka horreeyey ee sida dhismaha waddadii Ceerigaabo, eriboodadii dalka laga sameeyey, DP World, horumarkii hore hadday sheegan lahaayeenna, de waa kuwii iyagu isduqeeyey, iscaayey, waa kuwii Kulmiyahoodii hore ee talada u dhiibay tuugta ku sheegay. Marka waxa weeyaan markay waayeen meel ay ka baxaan ayay ku meeraysanayaan, isleeyihin dalka fawda iyo qasal la geliyo. Dalkuna maanta fawda iyo qas ma qaadi karo. Waa golokafuul inay qastay waxaad ku garanaysaa Saleebaan Golokafuul in Cali Kooroon golokafuul u bixiyey ayaa hadal loo soo dhiibay aan isaga u oolin, shaqo aanu ku lahayn. Waxa weeyaan maxkamad maaha, baarlamaan maaha, xafiiskii madaxweynaha maaha. Madaxweynuhu sharci hor yaallay buu baarlamaanka kusoo celiyey isagoo aan saxiixin oo yidhi dib u celi, dib u celin ku sameeyey. Kay usoo direen eeg, wuxuu waa ogtiina process bay soo maraan, golaha baarlamaanka kasoo bilaabmaan, guurtiday maraan, madaxweynehay saa ugu tagaan, saasay ku ansaxdaa.
Hadduu madaxweynuhu dib u soo celiyo oo ku soo celiyo golayaasha baarlamaanka, macnaheedu maaha waa waxaasi way dhaqan galeen, maaha, waa la diiday weeyi. Baarlamaankay u taallaa siduu ka yeelayo, maxkamad saraa jirtaa wax weyn. Laakiin iyagu markay meelay ka baxaan waayeen ayay isleeyihiin meelaan jiir daba jiir meelaanay marin bay isleeyihiin ka baxayo, dadkoo wada arkaya raggaa waaweyni. Marka waxa weeyaan lagamana yeelayo, dalkana fawdo laga ogolaan mayo, iyagaa dalka laga qabanayaa. Ma aqbalayno, dadkuna inaanay aqbalin baan ugu baaqaynaa salaadiinta iyo ciidamada, saraakiisha, cid waliba, cid kastoo Somaliland lexe jeclo kalli waa inay meel cad iska taagto fawdada uu wado xukuumaddu ay wado. Fawdo cad bay wadaa, dadkay had cad doonaysaa inay tidhahdo waxba ma jiraan, badadu khalli, badadu khalli iyo waa zero, waxbaba ma nihin, sharciba ma jiray doonayaan inay yidhaahdaan. Iyaguna sharci ahaan maayaan. Hadday diidaan inuu baarlamaanku sharci noqdo, maxkamaddu sharci noqoto, madaxweynahoodiina ay ku sheegaan in qof bilaa sharci ah, waxa weeyaan madaxweynaha ayaa ay imaka impeachment waa in cagaa madaxweynaha loo geliya, waayo hadduu sharcigaa jabiyey uu ku saxeexi waayey muddadii loogu talagalay, waa impeachment baa madaxweynaha qabanaya, waa dembiile qaran weeye, waayo qodob dastuuriya buu jabiyey. Marka waan idin salaamayaa. Dalka nimankan waa laga badbaadinaya, dadkaana ka badbaadsanaya. Dadka dalka le ayaa ka horeeya qaybaha kala duwan ee bulshada. Mar labaad baan ugu celinayaa inay ilaashadaan ammaankooda, waxa yaray gacanta ku hayaan oo nabadgelye ah inay ilaashadaan, Ilaahayna ka baryaan inuu si hawl yar u dhaafiyo nidaamkan jira ee carruurta yaryar ku xidhaya hadalka. Wuxuu hi abkay dooli dilow qof nool ma ku daahdaa nimanka inan yar.